2 sano 2 bilood MP ahay, cadaalad baan ahay, nin cadaalad ah. CDF markii saa ugu fadhiisto kursiga, afar ceel baan ku bilaabay inaan qodo. Maxaa yeelay ceel waxaa iska leh Bahgeri, Hambalash buu ahay. Ceel waxaa iska leh Maxamed Suwiir, Ibraahim Urey uu ahay. Ceel waxaa iska leh Geri, wuxuu ahay meel Buurdheer agteeda ah. Ceel waxaa lahay Maqaabul, wuxuu ahay meel la yidhahdo Kursi. Afarta ceeloo first aan duray waa u kala qaybi cidda. 100 wiil baan u soo diray darawalnimo. Berigaa dee waxaa laga joogaa 15 sana laga joogaa, darawlintu waa yaraayeen. 100 wiil oo Ogaadeen baan eray darawalnimo in barayaa. Gaaras baan u soo diray meeshaan. Gabadhaan ma rabiba hadda dee bilaash ugu sii ma rabi. Waa 11 bilyan, 12 bilyan yaad siini, yaad u diidi. Teedka Ilaahay uu kula xisaabtamay. Habarta joogta oo ku baahan buuna iyo bute iyo madda ku baahan qaxootiyaha, adigana aad haysa 12 bilyan oo ay baahan tahay, su'aashaas ka warrama. Mana garan kartid yaa baahan yaa dharga, mana garan kartid. Marka hal hayargo MP-ga ah maarata oo CDF ta keli ah intaasaan rabnaa. Aniga intaas baan maamuli karaa, laakiin governor ay waxaas waa howl adag waaye. Bahageri, jamac, dhalinyarta, dumarka, chairmanka Gaaris, duqoshinka Gaaris, salaamu calaykum. Waad mahadsantihiin maanta inaad soo ajiibteen dhalinyartiina sharafta lahayd Gaaris shirkan ku yiran imaateen. Waa mahadsantihiin. Waan la socdaa sanadkan dhalinyarta waa isaabulaysaa. Waxay ka soo bilaabatay Abakorey, waxaa lagu xeji Nairobi, Gaaris, Dhajabulana way u dambayn doontaan u malaynaya. Waad mahadsantihiin. Aniga waa la ii sheegay imaaw baa la yidhi, xoogaa jidka waan ka cabsanaya waa jirtaa, laakiin saaka waan soo kalaahay. Meesha waxaan imaaday duhurkaanaan imaaday, alxamdulilah. Marka waan kasoo shirka waan ka soo qayb galay. Haye, dhalinyarta Gaaris way noo yeertay, waxayna weydiisay midnimo. Midnimo waa jirtaa, Bahgari mid waaye, meeshay joogto mid waaye. Laakiin maadaama aad codsateen mar labaad, Bahgari waa mid ka mid baan ahay. Su'aalihii aad marka dhalinyarta Bahgari weydiiseen, horta waxaan filayaa dadka u yeerteen waxaa badan reer Dhajabuula. Bal Dhajabuula gacanta taagta. Inta aad baa Dhajabuula looga allaasaaye. War haaf waa Dhajabuula. Aw reer Gaaris aawe? Cabdinajiib, reer Gaaris waad noqoteen miya? Waa Dhajabula reer Gaaris miya? Maasha Allah, maasha Allah. Reer Gaaris, marka reer Gaaris, Dhajabula stroke Gaaris miya? Maasha Allah. Reer Gaaris, marka su'aal baa idin taallo. Su'aasha maanta dhan la weydiinaya waxaa waaya, seed rabtaan? Seed rabtaan? Ma Gaarisaa joogi rabtiin? Ma walaalihiin degan Habasweyne, Abakoorey, Dhajabula miyaad u hiilin rabtaan oo codkiina kuurihiin ugu hiilin rabtaan sidii madax looga hela xaggaa? Madaxda la helana waxay madax u noqon reer Gaaris Bahgarada joogta. Midnimo keli maahee, waxaa la rabaa midne iyo horumar. Midnimo iyo horumar. Midnimo keli maxay kuu tari haddeed midowdo oo xabadka la is saaro oo dhiig isla bixiyo oo cuntashahaas la cabo? Maxay tari? Horumarna waa loo baahan yahay. Inkasta oo nin cadaalad ahay, beriga waxaa dhacday aan MP ahay, 2 sano 2 bilood aan MP ahay, cadaalad baan ahay, nin cadaalad ah. CDF markii saa ugu fadhiisto kursiga, afar ceel baan ku bilaabay inaan qodo. Maxaa yeelay ceel waxaa iska leh Bahgeri, Hambalash buu ahay. Ceel waxaa iska leh Maxamed Suwiir, Ibraahim Urey uu ahay. Ceel waxaa iska leh Geri, wuxuu ahay meel Buurdheer agteeda ah. Ceel waxaa lahay Maqaabul, wuxuu ahay meel la yidhahdo Kursi. Afarta ceeloo first aan duray waa u kala qaybi cidda. Waxaa kaloo dhacday 100 wiil baan u soo diray darawalnimo. Berigaa dee waxaa laga joogaa 15 sana laga joogaa, darawlintu waa yaraayeen. 100 wiil oo Ogaadeen baan eray darawalnimo in barayaa. Gaaras baan u soo diray meeshaan. Weli meesha ugu qayba midna la AA Driving School, Iqraa jirta, kuwo kalaa jirta, laakiin AA Driving School waa midda ugu fiican. 100kii canug waxaa idhi Bahgeri waa 25, Geri waa 25, Maqaawal waa 25, Maxamed Shure 25. Soo cadaalad ma ahayn? Soo cadaalad ma ahayn? Walaalayaal, waxaa jirtaa, waxaan kaga sheekeynaa wanaagga MP-ga. MP-ga wax badan buu qabtaa. Haddee maanta hadday weydiisaan governor iyo MP yaa fiican, MP idin dhahayaa. Sababtaa governor lacag fara badan yuu haayaa, laakiin qoyskiisa district iyo location iyo waxba uma qaban karo. Lacagta wuu ku wareeriba, waaba naar inuu kulaa laga yabaaba. Lacag aad u fara badan waaye. Anmaba lacagta maba Ma maamuli kara lacagtaas. Gabadhaana ma rabiba. Hadda dee bilaash ugu sii ma rabi. Waa 11 bilyan, 12 bilyan yaad siini, yaad u diidi. Teedka Ilaahay uu kula xisaabtamay. Habarta joogta oo ku baahan buuna iyo bute iyo ummadda ku baahan qaxootiyaha, adigana aad haysa 12 bilyan oo ay baahan tahay, su-aashaas ka warraba. Mana garan kartid yaa baahan, yaa dharga, mana garan kartid. Marka hal hayargo MP-ga ah maarata oo CDF ta keli ah, intaasaan rabnaa. Aniga intaas baan aan maamuli karaa, laakiin governor ay waxaas waa howl adag waaye. Aniga cadaabtaa ma karaay. Waxaan leenahay aan midowna, waxaan leenahay kuuraha aan qaadanno. Okay, waa qaadnay kuurihii. Kuuraha waxaan u qaadaynaa in Habasweyne ward looga soo galo, in MP lagu helo. Laakiin markaad dhahdo MP-na waa rabaa, senatorna waa rabaa, governorna waa rabaa, deputy governor waa rabaa, woman repna waa rabaa, adi marka bal ka waran aqligaaga, keed heli, keed wayni. Walaalayaal, aniga waxaan idin leeyahay, dhalinyarta way ka maqnaan jirtay horaan midnimada Bahgeri iyo siyaasadda Bahgeri way ka maqnaan jirtay. Hadda day soo galeen, maasha Allah. Sanadkan waxaan arkayaa guul yaan arkahayaa, sidii 207, sidii 207 camal aan arkahayaa. Ber hore waxaa ka maqnaa ciyaarta dhalinyarta iyo maalqabeynta Nairobi joogta. Maalqabeynta ilaa hadda weli waa maqan yihiin. Ilaa hadda deeba shirkaan imaan waayeen, kii ama kooriya imaan waayeen, ilaa hadda waa maqan yihiin. Laakiin maadaama dhalinyarta ay soo gacday oo Gen Z ay yihiin, maasha Allah, Allah barakeeyo. Wax Allah waxay iga rabaana diyaaraan u ah inaan support ku siiyo, diyaaraan u ah.